Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay saddexda doorashooyin ee sanadkan inagu soo foodale iyo midda soo horeynaysa. Madaxweynaha oo arrimahani ka hadlayaan hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Sanadkan waxaa lagu soo beegan saddex doorasho. Saddexda waxa waa ciidanka qaranku, waa isagaa qaybta ugu weyn qaadanaya, waa ummadda ciidanka qaranka ee ciidamada kula jooga. Mar waxaa ka ilaalinaysaa dadka xamaasada aad eegeyso ee markay wax doonaya ay waddada dagaalamayaan. Caalamku saa maahe, caadifadeedaa badan inaad kala ilaalisaan. Marnaba ciidamada waxaa laga doonaya inay adeego soo dhex dhigaan cadowgooda oo markay odayaasha iyo buuqa iyo soo socdaan inuu dadku uga dhacdo. Mar saddexaadka waxaa laga rabaa inta carootinaya waa waxbaa gooyey cariga haddana inaad qabataan. Waxaa laga rabaa inaad goobta laga oday in meel walba ciidan baa joogo u badan 4 sano ugu yaraan inaad eegtaan inay cadaalad u socoto oo cadaaladda soo gelaysa. Intaasoo waajibaadka saaran ciidamada qaranka kala duwan u diyaargarooba wixii nadigeeda ku xiran tahay nabadii cadowgooda ilaaliyo, dadka la kala ilaaliyo, kii cadowga soo qabtaan sanduuqa wanaagsan cadaaladiisa. Waajibaadkaasi la ogaada waa mid sugaya sanadkan. Saddexa doorashada lagu soo socda waxaa lagu soo soctay xisbiyada. Haddii aan la yidhaahdo Juun bisha la yidhaahdo in ugu dambeeyay May, waxay guddiga ku dhawaaqi doontaa inay diiwaangeliyo waa tartamaya ururada. Xisbiyada waa ururada noqonaya. Marka markaa laga bilaabo xisbiyada waa saddex xisbiyo jira, waxay ugu noqonaya fara badan waa inay ururada tartamaan. Saddex xisbaa soo baxay, sidaa taa lagu jeedo 13-ka Noofembar waa inay dhacdatay madaxtooyadu sida waajibku yahay shaqo yahay. Waxaa ku xigo ka dambeeya inay ururada gobollada soo baxaya ila saddex un baa tartamaya, saddex ururada ka soo baxaya sida soo qabtay lahaa waxa u taallaa qaran. Laba waxaa ku dhintay guuji oo sanadka guuliisa galaa. Insha Allah iyada waxay noqon doontaa in la soo dhigo oo aynaan doorasho badan gelin si ay iyaga ay noqoto mid si gaara loo xulo. Marka haddii aan la idhahdo marka laga bilaabo Juun tartankii uu ka bilaabmayo ilaa ay wati madaxweynaha iyo gudta gaarayno waqti saa qaadatay, waxaa looga baahan yahay ciidamada qaranka iyo taliyaasha inay ku talagalaan hawsha u taala. Intaa waxaa ku dhaafay howlaha qaranka ee sanadkan yaala.
Bedri Muxiidiin Xuseen Bedri Waaxid, telefishinka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.